Boorame oo ahaa maanta furitaankii dayrkii hore bishii 10aad loo dhagax dhigay iyo maanta dhagax dhig kale, dhismayaal kale kusoo dhaweynaya.
Waxaan halkan maanta u taagannahay dayrkii hore loo wareejiyay ee laga dhisay xabsiga gobolka Awdal, kaasoo bilaa dayr ahaan jiray oon la dhibaataysnayn, oo horey loo dhagax dhigay inuu dayrkii dhammaaday oo maanta xadhigga laga jaray. Insha Allahu dhagax dhig kalena waa wadnaa.
Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha u suurtageliyey in la dhiso xabsiga oo la ballaadhiyo.
Aad baan idinku mahadinayaa xukuumadda, madaxweynaha waan uga mahadnaqaynaa noogu deeqay marka hore in deyrka aanu wareegsano, haddana noogu soo daray weliba inaanu lix hooloo kale dhisanno. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waan ku ammaanaya dadaalka ay u galay wasiirka cadaaladda iyo taliyaha xabsigu. Maanta waxaynuu joognaa furitaanka, waanu soo furray dhagax dhigii lix hool oo inoogu soo deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda iyo taliyaha asluubtana waynu soo gaarsiin, waan ugu mahadnaqaynaa. Lixdaa hool shan ka mida waxaa loogu talagalay ragga, midna dumarka. Insha Allah inaynu ka faa'iidaysan doonno. Jeelkuna dad baa u qaata wax meel dhibaato leh, qofku uu ku soo dega, uu ku soo abdulfuusa. Ciidamada ka howlgala waa ciidamo aada u degan, ciidan ahaan waa ciidanka noogu fiican, iyana waanu ku ammaanaynaa shaqada ay ka hayaan gobolka.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, sareeyo guuto Axmed Yuusuf Cawaale Libaax, ayaa isaguna waxa uu ka mahadnaqay dhismayaashaasi kala duwan ee lagu kordhiyey xabsiga iyo xayndaabka loo sameeyey jeelka magaalada Boorama.
Waanu dadaalaynaa, waan ka mahadnaqaynaa gacantaa weyne madaxweynuhu uu nagu siiyey inaanu dhisno halkan. Waa dadkeennii baa ku jira meel kulul oo dhib badan oo nolosheedu gabowday, oo inaan ka bedelo halkan u dhisa muddo 6 bilood gudaheedna ku dhammaato ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, si wanaagsanna loogu dhiso. Qolada gacanta ku haysan waxaan kula dardaarmayaa inaan annagu shilinkaaga eeganayna halku marayo iyo wuxuu qabanayaanu eeganayna, wax kalesaan naan uga baahnayn.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Warsame Guuleed, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey xayndaabka lagu wareejiyey xabsiga dhexe, waxaana uu sheegay.
Guul weyn bay noo tahay maanta oo taariikhdu tahay 26-kii February inaynu xadhigga ka jarno dayrkii aynu ku wareejinnay xabsiga dhexe ee Boorama oo dherarkiisu gaadhayo ilaa 350 mitir, dherarkiisa jooggiisuna yahay 4 mitir, kaasoo uu inoo ku deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay mas-uuliyiintii horeba sheegtay. Isla markaana inaynu dhagax dhigayno hoolashan halka ka kooban lixda ah oo lix shan ka midana ay geli doonaan maxaabiista ragga ahi, mid ka midana uu yeelan doonaan haween.